Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA. Toddobaadkan sheekooyinkaan idinku haynana waxaa ka mid a xaaladda ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Kenya kadib markii hogaamiye Raila Odinga uu diiday natiijadii kasoo baxday guddiga doorashooyinka ee sheegaysa in William Ruto uu xilka ku guuleystay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Kooxda Taalibaan waxay xustay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ay Kabul iyo xarunta dalkaasi ay la wareegeen. Haddaba waa sidee nolosha dadka reer Afghanistan sanad kadib? Mar kale kula wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxaa idinla socotiinaya aniga waa Sahre Ciidla Nuur. Dalka Kenya waxaa ka jirta xaalad cakiran oo siyaasadeed kadib markii Raila Odinga uu diiday natiijada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay in William Ruto uu ku guuleystay tartankii madaxtinimada. Kooxda Odinga ayaa cabashadooda u gudbinaysa maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya oo go-aanka kama dambaysta gaari doonta. Hogaamiyayaasha siyaasadda ee dalka Kenya ayaa loogu baaqay inay taageerayaashooda ku qanciyaan in ay rabshado iyo qalalaaso aanay sameynin inta ay maxkamadda sare natiijada soo saareyso. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Kenya waxaa laga dareemay cabsi laga qabo inay meelaha qaar ay ka dhacaan rabshado ka dhasha natiijada doorashadii madaxtinimada ee 9-kii bishan ka dhacday dalka, taasoo guddoomiyaha guddiga doorashadu uu sheegay inuu ku guulaystay William Ruto, inkastoo qayb kale oo ka mid ah guddiga doorashadu ay ka hor yimaadeen go'aankii ku dhawaaqista guusha Ruto. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijada doorashada, waxaana uu sheegay in dimuqraadiyadda Kenya ay wajahayso qalalaase, isagoo sidoo kale sheegay in cabashadooda ay geenayaan maxkamadda sare ee waddanka. Hadalka Odinga ayaa sii xoojin kara cabsidii shacabka Kenya ay ka qabeen in waddanka uu galo qalalaase ka dhasha natiijada doorashada oo lagu murmo.
I think horta hadalkan uu maanta ku hadlay, uu yidhi maxkamad baan aadaya, ulajeedadu waa dadka taageerayaashiisa inuu ku qanciya si aynay shaarica maaragtay rabshada aan dhigin oo maaragtay qalaalasaan waddanka ka bilaabin. Ayagaa lagu qancinaya inta badan. Marka waddankana hadda waa xasilooni. Maantana intuusan hadlin ka hore, waa taqaana golaha ammaanka ee National Security Council iyo shir lahaayeen oo go'aan ay soo baaq ay soo jeedeen nin walba inuu shaqadiisa ku noqda. Doorashadu way dhammaatay, resultskana waa lagu magacaabay. Waxyaabaha kaleeto oo dastuurka ayaa maaragtay hadda raaci doona, maaragtay oo lagu meelmarinayaa dadka guulaysta. Marka waa arrin fiican wey go'aanka maanta uu qaatay Raila runtii, maxaa yeelay xasilooni fiican bay keenaysaa waddanka, degnaansho bay keentay oo maaragtay xagga amniga dadku nin walbaba hadda shaqadiisa ku laabanaya wixii berito ka bilowday.
Inkastoo xaaladda waddanka ay haatan degan tahay oo wax rabshado ah aysan dhicin, haddana tartanka doorashada oo si adag loogu tartamay ayaa keenay inuu sii xoogaysto khilaafka u dhexeeya taageerayaasha labada musharax ee ugu waaweyn ee William Ruto oo ah madaxweynaha la doortay iyo Raila Odinga. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa awood u leh inay go'aan kama dambays ah ay ka gaarto muranka ka taagan arrimaha natiijada doorashada. Hase yeeshee, xeeldeerayaasha ayaa qaba inay yar tahay rajada laga qabo inay maxkamadda ay soo saarto go'aan doorashada dib loogu celinayo amaba lagu laalayo.
Raila Amolo Odinga marka waxaa la gudboon sidii horaanba u sameeyey in haddii la dhaho doorashadii say u dhacday munaasab bay ahayd, William Rutona waa madaxweynaha shacabka ay doorteen, in maxkamadda amarkeeda u raaco. Haddii la dhaho doorashadii waxay siday u dhacday munaasab ma ahayn, waxbaa ka khaldanaa, ee dib ha loogu laabto, Railana gacanta sare u leeyahay, haddana waa inuu mar kale tartamaayo oo mar kale u istaagaa xilka madaxweynenimada. Shakhsi ahaan waxay la muuqataa sida hadda doorashadii usoo dhacday iyo processka loo maray iyo guud ahaan waddadii 7da beri oo ahayd lala wadaagayay bulshada xisaabinta codadka iyo observerska fikradahooda, international community guud ahaan, siday ila muuqataa waxay tahay in doorashadan ay yar tahay possibilityga in dib loogu celiyo. Maxkamaddana waxay u badan tahay in in favor of IEBC ay u xukmiso, ay dhahdo IEBC doorashadii ay qabatay way saxneyd, wayna hufnayd, ayna dhahdo marka dib looguma noqonay, saasay ila badanta.
Beesha caalamka ayaa sii wada baaqyada ku aadan in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada waddanka oo ay u dirayaan dhinacyada guulaystay iyo kuwa laga guulaystay ee doorashada Kenya. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Kenya ay laashay natiijadii doorashadii madaxtinimada ee Kenya, kadib markii uu guulaystay codsi ka yimid Raila Odinga oo markaasi diiday inuu aqbalo natiijada doorashada. Waxaana xilligaasi kadib dhacay mudaharaadyo iyo damaashaadyo kadib ku dhawaaqista natiijada madaxweynaha. Lama oga sida xaalka uu noqon doono iyo waxa uu noqon doono go'aanka maxkamadda sare ee Kenya. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Dalka Itoobiya, qorshe ay mas-uuliyiinta Amxaaradu doonayaan in dibudejin iyo dhul ay ku siiyaan qoomiyadda Amxaarada ee galbeedka Tigrey ayaa waxaa kasoo horjeestay dadka Tigreyga ee dalka ku nool gobolka lagu muransan yahay. Wariyaha VOA Henry Wilkins ayaa la kulmay qoomiyadaha iska soo horjeeda, waxaana uu kasoo diray warbixintan oo inoo soo jeedinayo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ee dowladdu maalgeliso, fadhigiisuna yahay magaalada Addis Ababa, ayaa dhowaan u sheegay VOA in ay baaritaan ku samayn karaan sheegashada ah in si sharci darro ah dhul loogu qeybiyey gobolka lagu muransan yahay ee Western Tigray. Haddii sheegashadan la xaqiijiyo, dhab ahaantii waa kuwo si aad ah u khuseeya Komishinka Xuquuqul Insaanka Etoobiya. Haa, waan la socon doonnaa oo baari doonnaa. Sida ay sheegayso warbixin ay bishii Juun ee 2021-kii daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada ayaa ku dhiirigeliyey qowmiyadda Amxaaradu inay u guuraan magaalada Maykadra ee gobolka galbeedka Tigray, oo ah aag muddo tobannaan sano ah uu maamulkeeda hayay gobolka Tigray. Saraakiisha gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in nus milyan qof oo ka tirsan qowmiyadda Amxaarada laga qaatay dhulkoodii 30-kii sano ee ay talinaysay dowladdii hore oo maamulkeeda ay hayeen isbahaysi ugu tun weynaa TPLF oo awoodda dalkaasi haysay ilaa 2018-kii. VOA ayaan si madax bannaan sheegashadaasi u xaqiijin karin. Warbixinta Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in dadka Tigrayga si sharci darro ah loogu qasbay inay dhulkooda ka baxaan, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu doonayo in qowmiyadda Amxaarada loogu raro dhulka lagu muransan yahay, taasi oo sii kordhinaysa walaaca ay qabaan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee la xidhiirta isirsifaynta. Wixii markaasi ka dambeeyey, saraakiisha Amxaarada ayaa ka warwareegayay in ay bixiyaan xogta rasmiga ah ee la xidhiirta qorshaha lagu dejinayo qowmiyadda Amxaarada dhulkii ay horay u degganaayeen qowmiyadda Tigreega. Qaar ka mid ah ayaa bishii Mey u sheegay VOA, si kastaba ha ahaatee, in qowmiyadda Amxaarada ay sii wadaan inay u guuraan dhulkan lagu muransan yahay. Laakiin qowmiyadda Tigreega keliya ma ahan kuwa ay saamaysay dhulqaybiskan qowmiyadda lagu saleeyey, sida ay dadka deegaanku sheegayaan. Iyadoo ay dhif iyo naadir tahay in la tago magaalada Maykadra oo ah magaalo ku taalla galbeedka Tigray, VOA ayaa waxaa heshay mudaaharaad ay soo abaabuleen xubno ka tirsan qowmiyadda Amxaarada oo ka soo horjeeda dadka cusub ee isla qowmiyaddaasi Amxaarada ka soo jeeda ee deegaanka la soo dejiyey. Dibadbaxayaasha ayaa sheegaya in dadkii muddada dheer deganaa deegaankaasi la dayacay. Inkastoo VOA da lagula teliyey in aysan duubin dibadbaxaasi, haddana mid ka mid ah bannaanbaxayaashaasi oo magaciisa iyo aqoonsigiisaba in la qariyo codsaday ayaa yidhi sidan.
Maanta waxaana lagu qasbay in aan bannaanbaxno annaga oo dalbanayna dhul, maadaama aan nahay dadka ka badbaaday xasuuqii, aanna u baahannahay dhul aan nolosheenna ku maarayno.
Magaalada Maykadra ayaa bishii Nofembar ee 2020-kii noqotay mid aad looga hadlo caalamka oo dhan, kadib markii boqolaal qof oo rayid ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ay xasuuqeen kuwa u dhashay qowmiyadda Tigrey. Ciidamada gobolka Amxaarada ayaa markaasi kadibna waxay iyana ku kaceen ficilo argudasho ah oo ka dhan ah qowmiyadda Tigrayga. Atakilt Hagos Kaza oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, muddo tobannaan sano ahna bulshadan ku dhex noolaa, ayaa sheegay in dad badan ay magangelyo ahaan u galeen kiniisadda markii uu xasuuqu dhacayey.
በዕለቱ በአንድ ግን
Ku dhowaad kala bar ayaa habeenkii ka baxay magaalada. Qaar badan oo ka mid ah waxay u qaxeen Suudaan, qaar kalena waxay aadeen dhanka iyo Gondar. Xubnaha qoysaska hodanka ahina waxay aadeen meelo kale.
Maayarka magaalada Maykadra ayaa ku adkaysanaya in xiriirka labada qowmiyadood uu dhowaanahan soo hagaagayey.
Dadkii xasuuqa geystay mar hore ayay ka baxeen magaalada. Gacan ku-dhiigliyaashaas ayaa wajihi doona maxkamad. Cidna kuma aysan khasbin inay magaalada ka baxaan. Iyaga ayaa iskooda isaga baxay, waayo waxay og yihiin in dhulka aanu iyagu lahayn, waana sababta ay dadka u xasuuqeen.
Wuxuu meesha ka saaray sheegashada weerarada isirka salka ku haya ee ka dhanka ah Tigreega, wuxuuna hoos u dhigay arrinta la xidhiirta muranka dhulka iyo mudaharaadyadii magaalada ka dhacay maalintaasi.
Kooxda Taalibaan ayaa toddobaadkan xustay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ay Kaabuul qabsadeen. Inkastoo ay Afghanistan ka nabdoon tahay sidii hore, haddana waxaa jira rajo xumo kadib markii beesha caalamku ay ka jartay gargaarkii, sidoo kalena la diiday aqoonsi in la siiyo Taalibaan. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa loogu baaqay inay sii daayaan hantida reer Afghanistan ee wadamada dibadda taala. Warbixin ay Reuters arrimahan ka diyaarisay waxaa inoo soo jeedinaya Jacfar Kuukay.
Ammaanku wuu soo hagaagay, laakiin dhinaca kale saboolnimada ayaa korodhay, rajada haweenkana way sii yaraanaysaa. Afghanistan ayaa xaaladaas ku sugan xilli Taalibaan ay u dabaaldegayaan sanad guurada koowaad ee ka soo wareegatay markii xukunka ay la wareegeen. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa toddobaadkan qabtay munaasabado yaryar oo ay ku maamuusayaan sannad kadib markii ay gacanta ku dhigeen caasimadda Kaabul. Dowladaha shisheeye ayaa diiday inay aqoonsadaan hoggaanka cusub ee Afghanistan, waxaana la jaray kaalmadii horumarineed ee uu dalku ku tiirsanaa, taasoo cadaadis weyn saartay dhaqaalaha. Dalabka ugu muhiimsan ee beesha caalamka ayaa ah in Taalibaan ay tixgeliso xuquuqda aadanaha, gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka, kuwaas oo laga xadiday shaqada iyo waxbarashada. Miina Ahmed Zai waa ardayad jaamacadeed. Farqiga ugu weyn ee aanu aragno waa in dhammaan waxbarashada gabdhaha ay mamnuuceen. Dugsiyada ma aanan aadin sannadkii lasoo dhaafay, waana waxay adag tahay in laga soo kabsado. Iyadoo ay caqabadahaasi oo ay dhan jiraan ayaan codsanaynaa in naloo ogolaado in aanu sii wadanno waxbarashada oo aan waxbarashadeenna dib u bilowno sannadka soo socda. Isbeddelka kale ee aan arkay waa dhaqaalaha dalka oo liita. Dalku wuu ka nabad badan yahay sidii uu ahaan jiray markii Taalibaan ay la dagaalamayeen ciidamada shisheeye ee Maraykanku horkacayo iyo xulafadooda Afghanistan, inkasta oo farac maxalli ah oo ka tirsan dowladda Islaamiga ay fuliyeen weeraro dhowra. Kani waa arday dhigtaa dugsiga Cabdulmatiin. Guud ahaan waan ku faraxsanahay Imaaradda Islaamiga ah. Xaaladda ammaan wax badan ayay ka soo raysay. Halkan wax badan ayay ka qabteen. Meelo yar yar ayay wax ka dhacaan, laakiin ammaanka dalka oo dhan aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa jiray tiro yar oo qaraxyo ah oo Kaabul ka dhacay. Waxaan aragnaa xoogaa dhibaatooyin dhaqaale ah, laakiin guud ahaan dhinac kasta Imaaradda Islaamigu waxay isku dayeysaa in ay xaaladda wax ka qabato. Way ku adkaan doontaa Taalibaan inay ka gudbaan dhibaatooyinkaasi dhinaca dhaqaalaha ah. Ku dhowaad 25 milyan oo Afghanistaana ayaa hadda ku nool faqri. Tiradaas ayaa ka badan kala bar dadka waddankaas. Taalibaan waxa ay doonayaan in loo soo celiyo 9-ka bilyan ee dollar ee kaydka bangiga dhexe ah ee dibadda ku xayiran, laakiin wadahadallada ay arrintan Maraykanka kala yeelanayaan ayaa caqabado la kulmaya. Maraykanka ayaa dalbanaya in hogaamiyaha Taalibaan ee cunaqabatayntu ay saaran tahay uu marka hore ka dego jagada sare ee uu bangiga ka hayo. Taalibaan ayaa diiday inay u hoggaansamaan cadaadiskaas, waxayna sheegeen inay ilaalinayaan dhammaan xuquuqda Afghanistaaniyiinta sida shareecada Islaamku ay ogoshahay. Inta uu ka imanayo isbeddel weyn oo labada dhinac ah, uma badna in Afghanistaaniyiintu ay ka gudbayaan dhibaatadan dhinaca sicir bararka, kor u kaca shaqola'aanta iyo gaajada ah, taasoo ayba suurtagal tahay in ay ka sii darto xilliga jiilaalka.
Soomaalida degan magaalada Perth ee gobolka galbeedka Australia ayaa la sheegay inay door bidaan talooyinka caafimaad ee ay u raadsadaan dhakhtar Soomaaliya oo ka howlgala mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee magaalada. Doctor Aweys Cumar ayaa VOA da oo sheegay in bukaanada Soomaalida ee u yimaada qaarkood ay qabaan xanuunada dhimirka oo ay kasoo qaadeen colaadii amaba safarkii dheeraa ee ay soo mareen ka hor intaanay iman Australia. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ayaa magaalada Perth warbixinta nooga soo diray.
Waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku taalla bartamaha magaalada Perth.
Cabdulqaadir iyo saaxiibkiis Cabdiraxmaanna waxay ka mid yihiin macaamiisha Doctor Aweys Cabdi Cumar oo halkan ka howlgala, waxayna uga yimaadaan xaafado fogfog.
Bukaano badan Soomaaliyeed baan dhakhtar u ahay. Waiting listka xataa waa dheeryahay. Sababta ay usoo doorteenna waa wax iska cad oo ah waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed oo nin yar oo hadda caruur ma ihi, qof weyn oo dhaqankii yaqaano, luqadii yaqaano iyo wax ay ka hadlayaan fahmi kara ayaan ahay. Marka taasaa keenaysa in hooyo ka Soomaaliyeed ama qof kasta i yimaado asagoo u baahnayn turjubaan oo afkiisa ku caanamaasho. Marka waxaa dhici karta qofkii in xanuuno badan u sheegin kara caddaanka inuu aniga ii sheegto.
Doctor Aweys waxa uu ii sheegay inuu aad u yaqaano qaabka Soomaalidu ay u soo gudbiyaan halka laga hayo, iyadoo ay adag tahay inay fahmaan dhakhaatiirta ajaanibta ahi.
Hooyadu ama qof bukaanka ii yimaada uu xanuun qaab u sheego, waxay ku leedahay, for example, hooyo Soomaaliyeed xaa dhan baa li garaacay, saan uma tegayba, suuq la igeeyey. Marka suuq la igeeyey, suuqa meel marka lagu gado. Marka waxay ka wadaa saxada uma tegaysay baa cagaarkii baalkii soo dhacay, soo daatay. Marka waxay taagan tahay geedkama xaggee meel dambe joogtaa oo ah wax dambe ugu har caloosheeda ma laha. Marka taan waa fahmi karaa. Marka xaadhan baa la garaacay, dab igu baxay ku leedahay, dab olol baa igu baxay haloo dhan ishiday. Marka ma ku dhaw qofka dab baa igu baxay ishida, lugaha cagaha gubanayo, waa dareemi karaa wax neerfaha qusay inuu yahay, wax maxaan ku rahdaa hadday tahay inay midig la'aan jirto. Marka luqadahaas oo dhan English laguma sheegi karo. Marka aniga waan fahmayaa sababta, waxyaa badan baan ogahay oo waddan ka soo shaqeeyey, dhaqan waa aqaana. Marka taasaa keenaysa in turjuwaanka hadduu qaldamo inuu qof kale siin karo daawo qalad ah.
Kasakow cudurrada guud ee dadka laga daaweeyo, Soomaalidu waxaa u dheer qaarkood inay qabaan cudurrada ku dhaca maskaxda.
Cudurrada guud ee ummadda la qabaan waxaa u dheer Soomaalida cuduradan oo xagga dhimirka ku dhaca, sida depressionka iyo anxiety-ga. Dad badan Soomaaliyeed kuma baraarugsan ama way inkirsan yihiin inay qabaan, laakiin markay calaamadaha kuu sheegaan ama family qoys ka mid qof kuu sheega calaamadihiisii, way qabaan. Taasina noo bato waxaa keenaya dhowr sababood. Number one, waxaa keenayo waa wax taxano ah. Qofkii dagaal buu soo arkay, wuu soo qaxay, xero qaxootigu soo galay, wuu soo tahriibay, waa la soo qaaday qaxootinimo, New Zealand baa la keenay ama halkan uu soo wareegi yimid. Marka qofki wuxuu qabaa trauma hore oo soo dhacday qabaa. Marka waxaa soo baxaysa wixii hore u arkay qof traumadii. Qofku waxaa imaanaysa marka inuu ku dhaco depression ama anxiety. Waa welwel qofka ku dhaco oo ah inuu mar walba uu taagnaado, uu leeyahay maxaa soo kordhay, ma degan noloshiisii. Anigu waxaan jeclay qofka inaan daweey u soo noqo mar labaad oo aan daweeyo si aan qof kale u daaweeyo. Marka feedback fiican baan ka helay ummadda ay leeyihiin nin cudurkii hay-adaha heshay oo i daaweysay.
Waxaana jirta Soomaalidu in dhexdoodu ay walwal isgeliyaan kolka ay dawooyinka noocan ah loo qoro.
Soomaalida ayaa war kala qaata, ayagaan dhakhtar ah, ayagaan bukaan ah, ayagaana siyaasi ah. Waxaa laga yaabaa qof inaad dhahdo macnaha daawo qortid, uu daawadii ma qaadan, waa soo celiy, maxaa dhacay? Hebel iyo heblaha waxay dhaheen daa bilaad weligaa wadanaysaa. War ma ayagaa dhaqaatiir ah? Maya, waxay dhaheen daawa side effect laga qaada. Ma ayagaa dhaqaatiir ah kuu sheegay? Marka dadka waxaan ku waanin lahaa, please, haddaad qaadanaysaa wax tala caafimaad ah, qof professional ka qaata, dhexdiina ha ka qaybsanaa talada.
Doctor Aweys, khayr Allah siiyo. Runtii faa'iidooyin badan ayaan ku qabnaa. Awal clinic aan ugu tegi jirnay aad buu noogu fogaa. Waxaa laga yaabaa inaan ka wahsano meel 80-90 kilomitir u jirta ayuu fariisin jiray. Hadda alxamdulilah, sanadadii ugu dambeysay halkan uu nala joogaa, waan u imaanaa, waan aragnaa, luqadeynaan kula hadalnaa, wixii jira ayaan u sheegnaa.
Doctor Aweys waxa uu mararka qaar yimaadaa magaalada Melbourne oo ah magaalada ugu Soomaalida badan guud ahaan dalkan Australia si uu u siiyo talooyin caafimaad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Ugu dambeynna, riyada Maraykanku waa sababta ugu weyn ee Maraykanku u yahay meesha ugu horeysa ee ay soo higsadaan jiilal muhaajiriin ah, kuwaasi oo dega qaarkoodna ay u rumowdo riyadaasi. Wariyaha VOA Arzuma Kabora ayaa waxa uu warbixintan ku eegaya Doctor Akindele Kolada oo ah soo galooti ka yimid dalka Nigeria. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Sida laga soo xigtay cilmi baaris sanadkii 2019-kii ay samaysay xarunta cilmi baarista ee Pew, mid ka mid ah 10-kii qof ee madow ah ee ku nool Maraykanka waa soo galooti.
Muhaajiriinta Afrikaanka ah ee da'doodu ay tahay 25 iyo wixii ka weyn waxa ay haystaan ugu yaraan shahaadada koowaad ee jaamacadda ama mid sare.
Hey, this is Dr. Kolade. How are you doing? I'm good, and yourself? Good, good, good. How's Jordan?
Dr. Akandel waa dhakhtar cilmi nafsiga oo shahaadaysan, maamulo baaritaana ka ah macadka cilmi baarista ee Kolade iyo weliba maamulaha adeegyada dhimirka ee Col. Sidoo kale waa ganacsade guulaystay iyo samafale.
I'm originally from Nigeria, but now I'm practicing in the United States. I'm a psychiatrist.
Asal ahaan waxaan ka soo jeedaa Nigeria, laakiin hadda waxaan ku tababaranayaa Maraykanka. Waxaan ahay dhakhtarka maskaxda. Waxaan ku takhasusay dhimarka carruurta iyo dhallinyarada. Sidoo kale waxaan sameeyaa cilmi baaris caafimaad oo loogu talagalay daawooyinka imanaya ee daaweynta cudurka maskaxda. Waxaan tala siiyaa ilaa iyo shan cusbitaal oo ku yaala Maraykanka oo dhan ee gobollo kala duwan. Marka waxaan si dhab ah ugu aragnaa bukaanno meelo iyo deegaano kala duwan, ha ahaato cusbitaallada, rugaha caafimaadka ama mararka qaarkood guryahooda. Iyo run ahaantii, sababtoo ah cilmi nafsiga uma baahnid inaad qof taabato, laakiin teknolojiyadda maanta wax walbaad ka arki kartaa oo aad ka ogaan kartaa. Waxaad keliya aad fiirinaysaa kombiyuutarada, waxaad qoraysaa daawo ama waxaad samaynaysaa la talin. 9-ka fiidnimo waxaan kula kulmaynaa Dr. Akindel meel aada uga duwan halkii hore. Caawa wuxuu nagu marti qaadayaa fadhigiisa nasashee cusub ee cunto ee Las Vegas.
Hey, hi. How you doing? Everything good tonight?
Everything's wonderful, sir.
Okay, let's go party. Yeah, that was last night. Somebody asked me this.
Qof ayaa i weydiiyey sidee ku dhacday dhakhtar maqaayo furanayo. Waa adeeg, waa adeeg dadka oo noocyo badan leh, ha noqoto daawo, rog caafimaad ama maqaayado aad ka cunto cunto fiican, ku cawey karto, ku heesi karto iyo majaajilo aad ku raaxaysato maalintaa oo dhan. Waxaan dhammaanteen ka helnaa fiyoobi iyo caafimaad.
I've never been an A student. I don't tell anybody I was an A student.
Weligay ma noqon arday A ah. Qofna uma sheegin inaan ahay arday A ah, laakiin weligay ma quusan. Waan kufaa oo kacaa, haddana sameeyaa, laakiin way ka duwan tahay ku celcelinta khaladaadkii isku midka ahaa marar badan. Markaan dhaco, waxaan bartaa sababta aan u dhacay. Waan ogahay in ay jiraan dad Afrikaana oo wax bartay dalkan marka loo eego qaybaha kale ee adduunka. Fadlan u sheeg sheekadaada. Aynu dadka u sheegno waxaan samaynay si aan qofna ugu malayn inaannu ka nimid dal gudaafad ah, sababtoo ah waxaan leenahay maskax. Waxaa la gaaray wakhtigii aan xishoodka iska dayn lahayn oo aan wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee mariinka ah ku dayan lahayn, oo aad la mid noqon lahaydeen oo aad ka fiicnaan lahaydeen. Waana tan carruurteyda aan bari doono berri.
Intaasina daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira tala ah waxaad noogu soo gudbin kartaan ciwaanka qubanaha@voanews.com. Intaanu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.